Kulankan darsaynta ah ayuu ka daafuray Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madasha ayaa ugu horeyntii waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo bandhigeen hanaanka ay kaga qayb qaadan karaan darsaynta iyo ammaanka degmada Kaxda. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ugu baaqay laamaha ammaanka iyo shacabka ku nool degmadaasi inay iska kaashadaan xasilinta amniga degmada Kaxda.
Waxaan runtii aan kaaga mahad celinayaa si farxad leh, raynrayn leh, karaamo leh, sharaf leh, adiga iyo tiimka aad hogaaminayso ee qaybihiisa kala duwan maamulka gobolka Banaadir eed adigu ku sarrayso ay ka mid yihiin. Degmada Kaxdu waxay ku faraxsan tahay inaad booqasho soo noqnoqoto aad.
Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxda.
Oo aanan la seexanin muddadii dhacdadaasi ay dhacday. Gabadha adeerkeed baan ahaa, odaygeediina waan ahaa, aad baan uga walwarsanayn. Waxaan aad iyo aad iyo mahadnaq aan la koobi karin gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir aana madaxweynihiisa aanu ugaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee soomaalinimada leh ee islaamnimada leh ee mas-uuliyadnimadu ay ka muuqato, mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee gabadhaa iyo dadka la mid ah ee Soomaaliyeed uu ugu beernuglay ee sida iskudabajoogga ah uu ugu bixiyo dibadaha ayaan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan mas'uuliyiinta degmooyinka ee gobolka Banaadir.
Laakiin darisaynta ayaa suurtagelisay in la ogaado lagana warqabo keenna dhiban iyo keenna u baahan in la garab istaago iyo sidoo kale keenna u baahan in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa barnaamijkan ahmiyaddiisa ugu weyn ee ah amniga iyo horumarinta caasimadda. Maxaa amniya, maxaana horumarin ah? Amni waxaa dadka ugu filan markuu qof walba dariskiisa yaqaano. Marxaladda aan ku sugannahay dariska ina baraysa waxa ay tahay waan ka warhaynaa, maankeenna kama go'do, mar walba waa la qiiroonnaa masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo aan laga soo kabsan karin. Masiibadaa dhacday waxay ina bartay annagoo aan ognahay cadowga inay dadka u kala saarneen, u kala soocnayn, aan ogayn waayeel iyo carruurba aan u kala saarnayn. Waxay ina bartay haddii aad hadashid, haddii aad shaqaysid, haddii aad aamustid iyo haddii aadan shaqaynba, mar walba cadowga ama nabadiidka waxaad u tahay target ama waxaa u tahay yool uu beegsanayo uu dhib gaarsiinayo. Sidaa darteed waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed, waddo amni, waddo horumarineed. Taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaaddo, waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taa tusaale u ah waaxaha kala duwan ee degmada Kaxda ee maanta halkan isugu yimid ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta iyo amniga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan.
Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.